Shaqadii aan qabannay annaga iyo adinka iskaashigeenna maxaa ka soo baxay? Natiijo la'aan. Marka inaan ilaashannaa loo baahan yahay. Guryaheennaa ku yaal, ubadkeennaa deggan, walaalaheennaa deggan, waalidkeennaa deggan. Uma oggolaanayno dameerlaawayaashu inay siday doonaan ay ka yeelaan. Ma doonayaan, ma doonayaan in waddooyinkeennu ay dhismaan, ma doonayaan. Ma doonayaan magaaladeennu inay qurxoonaatona, ma doonayaan. Ma doonayaan bulsho caafimaad qabta inaan noqonno, ma doonayaan. Arrintaas waxaa u daliil ah dad nool oo waddankooda jooga ee xor ku ah inaan noqonno ma doonayaan. Qofay handadaan, qofay dilaan, qofay dhacaan oo ay baad ka qaadaan iyo meelay qarxiyaan kaliya ay ka dhigaan. Ma aqbali karnaa waxaas? Arrintaas ma aqbali karno. Aadaad u mahadsantihiin. Arrinta aan sheegaayo ma ahan wax aan ku riyooday, wax aan maleeyana ma ahan, waa wax dhacay oo aad adinkuna og tihiin oo aragteen. Waddada Afgooye, qudaartan waxaan Afgooyaa ka helnaa iyo Balcad, soo maaha? Dowladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa saaxiibadood, haddaadan tabar lahayn oo wax kastoo aad u baahan tahay aadan heli karin, mamnuuckaa ma aha walaalkaa inaad u kaashato waxaadan awoodin. Waxay la kaashatay dowladda Soomaaliya dowlado aan saaxiibna, waxay ka bixiyeen dhaqaalo. Walaalo kalena noo dhisay yidhaahdeen waddooyinka, meelaha raashinku nooga yimaad, meelaha qudaartu ay nooga timaado, yacnii meelaha webiyada iyo bilicda leh, waddooyinka aadan noo dhisaa layidhi. Waxaad og tihiin waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta iyo waddada Xamar iyo Jowhar isku xirta, oo aad og tihiin muhiimadda ay noo leeyihiin, bulshadeenna u leeyihiin, ayaa dhismo ka socota. Dhismihii koowaad waxaa laga bilaabay magaalada Afgooye iyo Xamar isku xirta, waddada isku xirta. Waxaad og tihiin waddadaas waa gebagebo, laakiin walaalihii noo dhisaaya maxaa kula dhacay? Maxaa kula dhacay? Dadkeennii danahooda u soo kallaxay maxaa Ex Control kula dhacay? Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeena iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno, ma aqbalayno. Waxaan doonayaa marka arrintaas inay dhab naga ahaato. Midka qarriban gurigaaga qarxinaya, kaa qaxinaya, wiilkaaga waxbarta dilaaya, gabadhaada waxbarata dilaaya, qalbiga qoyaanka ka ilaalinayo, qalbiga ka qalalay, waalan oo naftiisa dilka ka soo bilaabaya, inayna u oggolaan dalkeena iyo dadkeena, inaana u oggolaan. Waa inaan ka ceshanna.